Ku dhawaad 200 oo qoys oo naafo ka ah aragga indhaha oo ku nool kaamamka Nimcoole iyo Ala Aamin ayaa qarka u saaran inay u dhintaan macaluul iyo gaajo. Qoysaskan indhoolayaasha ayaan awood u lahayn inay shaqaystaan, taasi oo keentay in ay noloshooda ciriiri gasho. Muddo kooban oo aan ku sugnaa kaamamka indhoolayaasha Nimcooley iyo Ala Aamin ayaan la kulmay guddoomiyaha kaamka Nimcooley, waxaana uu sharaxaad ka bixinaya dhibaatooyinka iminka ay dareemayaan indhoolayaasha halkaasi ku nool.
Kaamka indhooliyaalka Nimcoole, kaamkaas indhoolayaasha Nimcoole ya gadoomiye ka ahaa. Mayba ka noola dad 100 qoose, 60 qof oo hindhoole eh, 40 langna hindhooshoo qabaan. 40kaas langna dadka hindhooleyaalka ee dadka walan karya oo qoosyo kuma dhaylayuma langooni unkooy oo hindhoole, macnaha qoosiyay hayna meel deganayna. Tan kaleed maynin dheer dad barakaa eh oo kasa dheer ilaa Diinsoorku kooyan, shalay ii daraad dhatiyo kooyan, nankinka damboy geeka kooyi 40 qofood eh oo hindhagabe kale haniiziyaadi 140 qofood saasa keena oo waaga hadda aqal joona haliin furfurna oo aqal joo hirhirinyiin. May fadaana ini walninka qobada laazim hindhooliyaalkaas eed iyada dhibaatan qabaan, rafaadinyiin. Hindhooliyaalkaas kaamkaas Nimcoole may bacaasaasinya muddo 9 bilood ee kaam cusubu. Hindhooliyaalkaas hadda korlan walan qobadi male, hay'ad ani walsii era korto male, mayla raayuse ma jaraan. Dowladda walmiingowna dad masaaq oo muslunge oo sadaqad baxsadaa, masalaaxi dhibaan hilfadaa u walaaqas oo sadaqa la siima. Hanta ku hor hay'ad walmaniingowna may fadaane hay'ado samafalka ini walniingowdaan, ulmaawdiinta, odayaal dhaqameedka, ganacsatada, dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed ini walna niingobada hindhooliyaalku ini hungurisho iyonay maylaray hooy iyonay hunguri dhatiyo ini helaan. Sida korkaana kaamleyti deganayti afarta gees wehe qori nanki bacyaala lindhisahaya laleeyi, maylaray guryaala lindhisay lalahay, simikaaryaala liin qori, raashinga lasi eed iyada dadku hindhoolay siima muuqaalka araga haytan haani yarayun hagaadanay roonan hangaadniyu qaar maaba hasooda koraan manatee waa ka jaraan. May fadaane hooyna mahaysadaan, meel hergaraan mahaysadaan, hungurigana mahays. Eed iyada dhibaatan qabaan. Nankii kastoo hindhoojay walaaqo hindhoolo oo low dareero kor Baydhabo ku tuugsadahayaan, nankii hindhoojay waaban dareero koran kii tuugsadi wale helo yalla aamahayaan. Eed iyada nololo cariiri inku qabaan, walniin gobodo fade, eed iyada walniinka gobodo fade, musqulna ma qabaan.
Qaar ka mid ah qoysaska indhoolayaasha oo daruuf aad u xooggan ay ka muuqatay ayaa baaqiyo kala duwan u diray bulshada Soomaaliyeed.
Raxmatullaahi barakaatu. Waa salaanta muslimiinta guud ahaan isiin salaami salaam bacdishe. Ha-idoo samafalka dalka iyo dibidda may ka codsadaan. Aan horta may ka kooy degmada Diinsoora ku kooy ee barakaca Diinsoora aha. Hase ahaatee meelun 2 bilooda roogaan, 2 bilood yaa roog barakaci Diinsora aha. May ka codsadaan ha-idoo samafalka iyo ulama awdiinka Koonfur Galbeed ilaa madax sare, madaxa hoos, ilaa muslimiin oo jirsho damqadaayan in dadweynaha muslimiinta unta ana kula kulumi in dhowlyaalku un hala derisi ilaa anta kukooyinta dhatiye hoy qaable mahaysana. May ambaahangnaa sida hadda gudoomiyada sheegasi unu kasaa'idni. May ka codsadaane muslimiinta damiirta leh iyo hay-adaha samafalka ilaa weriyayaasha wararkaana gudbiyaanoo muslimiinta ninin deersiiye si hal walaalnimo muslimnimo hunguro ka halno dadkun hoy iyo daawo nuuc kasta le walbarasho yaa hanfiigni ilaa marka Ilaahay yaa ku sugaana wal Ilaahay in arnan mahelaan. Hadda ma inka baahanaa dalka iyo dibidda samafalinta iyo nimanka oo muslimiinta jaariyaha dibidaha jaraan codsigaana deero. May an baahanaa noolal Ilaahay ahaaye noolal ka helna yaa an baahantiin yaa an baahanayni. Hase ahaatee kolley una si inta unkoyni muslimiintu kututuugni wal ahayna dabkaana malka saarna. May an baahanaa si dhaqso le nana indheendhe nana qiimeeye aragte wiinga an baahangna un mala dheegne walahan banibe kaarara laka qoraha yala lahay kaararkaasi unu ka helo fani falshe suul saara jar wal kasti jar waysagna derisyada ologadan meedlinka qaadana male bacyeelka laka qaadadahay samakaarihil gudaha qaadadahay. Gudoomiyadan dhibka iyo sheegaas runtii unuuna baahangnaa dhanka damiirka leh muslimiinta indhooliyeeshu ooryaamantu in Si naxariis leh walna ninka goboda Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaaneed isiin salaami ii wariyaasha booqashada ninka kooyan. Allaha siin nabad yeela. May an baahangnaa odkaana meel dheer Ilaahay adeersiyo halna deersiyo halna aragooy. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Gudoomiyaha kaamka Al Aamin ayaa sidoo kale waxa uu ka waramayaa dhibaatooyinka ugu daran ee iminka ay dareemayaan dadkani naafada ahi.
Raxmaan raxiim. Walaalnyogaanoo geekana boogadan kheer alasi saantiya qaadan saagan jariya sanaadle allan kuweela. Arday geekana tuweena walaalnyogi hana tuween, arday umad badan yoon hana tuwaasa Ilaahay shaana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahdi Ilaahay iskule maadi lamaadna walaalnyogi hana boogadan saantiya qaadan ya iskule. Maya arday inta hadda ka sheegay kaamka indhoolayaasha Alaamin dhibwiin oo arday hunguri la'e ya saamoya jara. Dhibka oo hunguriga oo saamoy mee kamid iya horta biilaanga jarta, bii mahaysan. Hiyado samafalka iyo wasaarado dowladda may kocodsada lahaynay ini baag degdeg ninkashaanano aragday bii nin shiban yaa horta kocodsada lahayni. Mida kalena arday may kale hadan inka sheegaday hunguri dorina hayta. Marka dad isgabo hadda arday dad badan oo isinba araga haytan hindhooshe kumoogada oo hirgeb islahayo jara kaninkoo kale jiga walla kagadadaw mahaysana. Bilaanta arday si raabti jaaban bershe bayan ya isku moganyin. Arday bershe isinba araga haytan hadda kooyano isin jaabodiyo dhedhekadayan ana jugda dhiiga ay dareemo kortan. Dadka bershena arday kobli salaadisinka bahengu hirgebkana nahay kala jiga lakagadadaw maqabna, daawada naftiya mahaysana. May fadaana hayado iyoonay dowladda Koonfur Galbeed, may fadaana gargaar bini'aadanima ini haniinfidiya.
Inkastoo ay ahaataba, cabashadan ka soo yeertay dadka indhoolayaasha ee ku dhaqan kaamamka Nimcoole iyo Al Aamin waxay ku soo beegmaysaa halka ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka dhibaataysan ee ku jira kaamamka magaalada Baydhabo. Cabdikariin Ibraahim Macalin, Telefishinka Caalamiga Nabad, Koonfur Galbeed Soomaaliya.